Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay daawadayaal dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay kulanti wanaagsan oo wacan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ku saabsan Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo gaaray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, oo kaga qayb galay munaasabad lagu casuumay isaga uu kala kulmay wafdigiisa iyo safiirka u fadhiya Soomaaliya Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo, halkaasoo khudbada ay ka jeediyeen isaga iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Qodobadaasoo xasaasi ahaa ay kusoo qaateen arrimo muhiima oo ay ka mid tahay xasiloonida iyo geyiga, iyo waxay uga hadleen oo kale duulimaadyada iyo ganacsiga iyo horumarinta geyiga, sida duulimaadyada oo ah kuwa flightka tooska ah ee ka baxa Muqdisho Nairobi iyo Nairobi Muqdisho, oo indhoweto bilihii lasoo dhaafay xiriirka labada dal uu xumaaday, oo ay sabab u ahayd in duulimaadyada la hakiyo oo loo bedelo duulimaad ah Wajeer inuu maro, flight kasoo baxaya Muqdisho inuu Wajeer maro. Laakiin hadda waxaa loo bedelay inay ka wada hadleen, isku afgarteen arrintaa waxqabadkeeda iyo isfahankeeda in la dhammaystiro oo laga dhigo mid toosa, sida fiisaha iyo dalka bixitaanka iyo kusoo gelitaanka iyo horumarka iyo dadka ku nool. Iyo maadaamuu Madaxweyne Farmaajo qodobo uu taabtay ay ka mid yihiin ay tahay ansixinta heshiis ah in la horumariyo xiriirka labada dal ee taariikhiga ah. Waa hagaag, waxaan idin leeyahay daawasho wacan oo wanaagsan. Waa kan khudbadihii oon idiin turjumay oo waxa weeye af Soomaali aan ka dhigay, English bay ku hadlayeen, iyo arrinta laisku afgartay ee ah xidhiirka taariikhiga labada dal ka dhexeeya iyo wanaajintiisa iyo wixii lamida, iyo ganacsiga, iyo maadaama qaxooti aada u tiro badan oo dalka Kenya ay ku nool yihiin iyo dad ganacsata ah iyo dad booqda intaba, wixii oo dhan way ka wada hadleen. Heshiiskiina waxa ay u cusbooneysiiyeen oo hagaajiyeen dib hadda iyo heshiis wanaagsan oo cusub. Waxaan leeyahay daawasho wanaagsan oo wacan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I start? Yeah. Good afternoon, everybody. Well, I just want to take this opportunity to first and foremost thank my brother, President Farmajo, for accepting our invitation to come and join us at the population conference that has just concluded.
Galab wanaagsan, mudanayaal marwooyin. Waxaan rabaa inaan fursadan ka faa'iidaysto oon Madaxweyne Farmaajo walaalkay maanta halkan ku casuumnay. Waxaan uga hadli doonaa waxyaaba aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo arrimo kaloo badan.
We are grateful, and I think we have had 3 days of very interesting debate.
3 maalmood oo kulamo dantaan uga hadlayno aanu wadno.
And I believe with positive outcomes.
Waanu ku mahadsan yahay casuumaadan ugu baaqnay uu ka qayb qaatay.
We've also had the opportunity to engage with my brother
Walaalkay iyo qodobkaanu ka hadalay.
on issues bilateral.
Xaqiiqda waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
And I must indeed say and thank my brother because we have had very, very fruitful deliberations.
Waa ku mahadsan tahay maadaamay wax aada u buuxa oo xorrimad iyo waxyaalo lamida ay jiraan iyo horumarka geyiga.
And the most important thing is we have come to an understanding that there can be no greater
Waanu u socnaa inaanu fahanno xidhiidhka iyo xaqiiqada sida xidhiidhka labada dal iyo saaxiibtinimada labada dal.
relationship that between than that of neighbors, of people who have been put together not out of choice, but by the will of God.
Inaan dadka isku dhafno maaha ikhtiyaar gaara ee waa ikhtiyaar Ilaahay.
And therefore it is important for us as people of one region, as neighbors, and people who have a lot of cultural similarities, to ensure that our relationship is always at its best.
Marka horumarka iyo nabadda geyga iyo waxqabadka guud. Dalkan waa dad leh dhaqamo tiro badan iyo diin midaysan. Mar walba waxaan rajeynaa inaan noqono kuwa ugu wanaagsan.
Unfortunately,
Nasiib darro, bilihii lasoo dhaafay Soomaaliya iyo Kenya xiriirkoodu waa uu xumaaday, laakiin maanta waxaanu ku rajo weynahay inaan sidii caadiga ahayd aan wax walba ku soo celino. Nasiib daradii xiriirkii hore ay dhammaato, xidhiirka hadda uu yahay mid wax walba ay kusoo laabteen sidii caadiga ahayd. Wax walba ogeyga ku saabsan iyo guud inaan hagaajino, si gaara sida madaxdayada aanu hadda wax walba aanu uga shaqeynay inaanu wanaajino oon hagaajino oon horumarka iyo danaha aanu ka shaqeyno. Dadku waa inay wada shaqeeyaan maadaama nahay dad mida, wax walbana laga wada shaqeeyo, layska kaashado horumarka iyo wada shaqeynta nabadda iyo dhaqaalaha iyo horumarintaba. Waxaan ayaa qodobo dhowra oo aan ku dhaqmi doono bilaha soo socda oon hirgelin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Qodobadan oo ka mid yihiin sida walaalahayaga Soomaaliya inay awood u yeelan doonaan inay yimaadaan dalka Kenya, fiisa kusoo galaan kuna baxaan. Arrimaha isu socodka iyo bulshada ay waxaa xidhiidh saameyn ku yeeshay arrintii safaaradda Kenya ee Muqdisho, laakiin hadda wax walba waa caadi oo wax walba waxay u socdaan sidii caadiga ahayd. Waana xalinay, waana hagaajinay, wax walba hadda way hagaagsan yihiin. Fiisuhuna marka uu qofku hirgalo uu dalka yimaado, waxaanu ku wacyigelinaynaa dadkayaga inay dhaqaalo samaystaan, inay ganacsi samaystaan, inay hal abuur iyo horumar samaystaan. Tan muhiimka ahi waa taas, ma ayna dadku ku walaacaan waxay ay kusoo galaan iyo wixii dalka gudihiisa ah. Qodobka labaad waa arrinta duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi. Waa tii duulimaadku uu hadda isbedelay dhowaan xidhiidhka marka uu xumaaday Wajeer uu soo marayay duulimaadka Nairobi oo lagu baadhayay, kadibna Nairobi imanayay, laakiin hadda sidii wax ka bedelan baanu sameynay oo waanu hagaajinay xidhiidhkii duulimaadkiina, waxaanu ka dhignay mid toos ah Muqdisho ilaa Nairobi, Nairobi ilaa Muqdisho ah. Waanu helaynaa xal wanaagsan oo aanu ku horumarino dadka iyo dalka, si aan u kobcino dhaqaalaha iyo horumarka iyo wixii muhiima danaha guud ee dalka iyo dadkaba ah. Waxaan rabaa in badan inaan idhaahdo waad ku mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsan tahay inaad ogolaatay casuumaadan ood kasoo qayb gashay, Madaxweyne Farmaajo, waana aad baan kugu mahadinayaa kasoo qaybgalkaaga casuumaadan muhiimka iyo adiga iyo wafdigaagaba. Waxaa muhiima inaan xidhiidhkii labada dal aan kusoo celinay si caadiya oo waxaweeye xalna aan u heli doono wax walba oo madmadow ku jiro, oonu hagaajin doono wax walba oon xalinana xasiloonida iyo nabadda guud, waana ka shaqeyn doonaa xasiloonida. Waana ku mahadsantahay, mudan madaxweyne, kusoo dhawow adiyo aad baa umahadsan tahay.
Good evening. Thank you, my brother.
Waad ku mahadsantahay, walaalkayow, adiga iyo dowladaada iyo goobaha caafimaad ay u fidiso dalka iyo dadkayga. Waana ku raaxaystaa mar walba oon halkan imaado, waana ku faraxsanahay la kulankaaga iyo wafdiga meesha joogaba.
And down to earth.
Waxaana rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dalka Kenya iyo dadka Kenya iyo dowladda Kenya oo mar walba ka qayb qaadata nabadda iyo amniga dalka Soomaaliya. Kenya waa dal ka mid a dalalka ay ciidamadeedu ku sugan yihiin dalka Soomaaliya ee AMISOM, halkaas oo ay ciidamada wiilal iyo gabdho qaali ah uga dhinteen, waana ku mahadsan yihiin ka qayb qaadashada iyo horumarka iyo xasiloonida iyo nabadda dalka Soomaaliya.
In Somalia. I will assure you their sacrifice will not go
Waxaanan uga mahad celinayaa dowladda Kenya ee dadka Kenya inay hayaan dad aada u tiro badan oo Soomaaliya oo ku nool dalka Kenya, kuwaas oo ah dad ganacsata iyo dad waxaweeye ganacsiga iyo dad ku nool dalkaba.
who successfully do business raise their family peacefully.
Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo leh xidhiidh aada u wanaagsan oo taariikhiya, haddana waa sidii uunbuu yahay xidhiidhkeena wanaagsan ee taariikhiga ah.
Equal footing.
Waan ku faraxsanahay Way jidhaa inaynu ka hadalay qodobo aada u xasaasiya oo ay ka mid yihiin duulimaadyada tooska ah ee soo aada Nairobi Muqdisho, Muqdisho Nairobi, oo hadda ku hakada Wajeer, oynu rabno inaynu u bedelno mid toos ah oo Muqdisho ilaa Nairobi ah, Nairobi ilaa Muqdisho ah, oonu isku afgaranay oonu xalinay arrinta.
Public officials who come here for
Horumarka mujtamaca ah ee caadiga ah iyo sida xidhiirka
for sure.
dalka iyo dadka iyo dadka iyo dadka iyo dalka iyo dalka, dhaqaalaha
Government to government, business to Of course, we have a trade
ganacsiga ilaa ganacsiga ah,
benefit for both countries.
Sida waxdhoofinta iyo waxyaalo la mid a, inayna ICJ aanay saameyn xidhiidhka labada dal.
Common interest. And that's why I have to
Waa taas sababtu aan doonayo inay u noqoto xidhiidhku inuu u wanaagsanaado oo ahaado mid dowlad ilaa dowlad u dhexeeya oo marba marka kasii dambeysa sii wanaagsanaado iyo horumarka uu u noqdo mid aada u fiican.
For your great hospitality.
Waanad ku mahadsantihiin cusbitaaladiina iyo kulankeena, aad baad ugu mahadsantihiin. Wax walbana waxaan rajeynaya inay sida wanaagsan noqdaan. Waa Xudeydi Official. Daawadayaal, subscribe iyo like dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.